Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, Iiraan ayaa soo saartay war culus oo lagu warramaya in uu sababi karo in heshiiskii iyo xabajoojintii Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysay in uu burburo. Iiraan waxa ay leedahay maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ma mari karaan mar kale Hormus. Waa xaalad kale oo yaab badan. Iiraan waxa ay leedahay haddii la doonayo xabajoojintu inay rasmi noqoto, waa in laga joojiyaa Lubnaan duqaynta. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey oo ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka qorayaan. Qodobada sidoo kale caawa aan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: caawa weli xaaladda dalka reer Lubnaan ma ahan mid sahlan. Murugo iyo walwal weyn ayaa caawa halkaa ka taagan. Lubnaan habeen kale ayay gubanaysaa. Tehraan way nasatay saacadihii u dambeeyey, laakiin Bayruut waa ay gubanaysaa. Xaaladdu maxay ku dambayn doontaa? Waxaanu isla eegi doonnaa sida ay hadda tahay Bariga Dhexe, xiisadda iyo cabsida taagan, suurtagalnimada in Iiraan ay dib u bilowdo duqaynta. Ballantii in looga baxay ayay dareemaysaa oo Netanyahu uu rabo dagaalka inuu dib ugu celiyo Maraykanka. Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu sharaxaad idinkaga haynaa qorshaha Iiraan laga aqbalay ee 2da isbuuc. Maxaa ka mid ahaa? Maxaa ugu cuslaa uguna saamaynta badnaa? Yaa ku khasaarayaana ku faa'iiday? Warbaahinta Maraykanka oo yaaban ayaan idiin hayaa, weliba kuwa Maraykanka taageersanaa, Trump kooxdiis kuwii taageersanaa oo la yaaban siday ku aqbaleen Maraykanka muddo ka badan bil, muddo 2 bil ku dhow, 7 isbuuc gaarayso, dagaal iyo weerare ay wadeen, maxay aqbaleen? Waanu isla eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka. Caawa war kale oo culus ayaa soo baxay. Cabsidii ayaa dib u bilaabatay. Dagaalkii Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ayaa qarka u saaran mar kale inuu burburo. Iiraan markii hore Hormuus waxay dalbanaysay lacag gaaraysa halkii fuusta 1 milyan, 20kii fuusta 20 milyan. Maalin walba waxay leedahay crypto currency 20 milyan ha iisoo dhacdo. Haddase war kale oo culus ayay Iiraan la soo baxday. Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay Iiraan way diidan tahay maraakiibta Israa'iil, Imaaraadka, Maraykanka in ay mari karaan Hormuus. Waxay leedahay ballantii waa laga baxay. Qorshaha heshiiska 2da isbuuc xabad joojinta waxaa qayb ka ahayd in Hormuus la furo, laakiin maamulkeeda ay lahaato Iiraan. Iiraan waa furayaa bay tiri, xabadda ha la joojiyo. Laakiin joojinta xabadda, sida uu hore u shaxay ra-iisul wasaarihii Bakistan Shahbaaz Shariif oo akhrinayay nuqulkii heshiiska iyo dalabaadkii Iiraan iyo kuwa Maraykanka ay aqbaleen, waxaa qayb ka ahayd si wada jira in loo joojinayo weerarada Lubnaan iyo Iiraan ku socdo. Laakiin caawa waxaa duqayn ba'an, sida aanu barnaamijka hore ku sheegnay, 100 gantaal lagu dhuftay dalweynaha reer Lubnaan. Bayruut qayb dhan oo ka mida ayaa caawa gubanaysa. Iiraan waxay ku dhufatay 100 gantaaloo galabta ah, caawa oo gantaalo kale ay ku socdaan. Khiyaastii waxaa la leeyahay duqaynta ku dhacday Bayruut iyo burbur ka gaaray waxa ay gaarayaan gantaaladeeda gantaalo ka badan 150 gantaal muddo ka yar 24 saac. Weliba waxaa lagu waramayaa Iiraan inay ku dhuf Israa'iil inay ku dhufatay Bayruut gantaaladii ugu cuslaa oo ay ku garaacdo. Burburin ba'an ayay ka wadaa Bayruut iyo koonfurta Lubnaan, magaalooyin badan oo ka mid ah. Tirada dhimashada dadka reer Lubnaan ayaa sii badanaysa, dhaawaca ayaa xadka ka sii baxaya. Laakiin iyaguna maxay ka faa'iideen? Imaaraadka horta hadalkiisii badnaa khasaaruu geliyey. Liiska waxaa lagu daray Maraykanka iyo Israa'iila lagu daray. Waxaa la idinka horta Israa'iil kama sukaysaan, bal badda isgeliyeen eeg nimankan waxna iskama celin karaan. Moogta waxaa ugu daran carabkaada dheer hadduu dhibaato kuu geysto. Baddaas maxaa geliyey? Waxay dhaheen waa ka reynay Imaaraadka ee baalka Imaaraadka dhahay Iiraan waa ka guulaysanay. Haye, ballistic missileskan ha laga joojiyey nimankan. Iiraaniyiintu waxay dhaheen war annaga horta dagaalka in la joojiyo asalka annaga ma codsan, wax annaga naga yimid ma ahayn, waa wax Maraykanka iyo Trump uu watay. Xitaa dadka qaar waxay aaminsan arrimahan aada uga hadlo heshiiskan inuu Donald Trump ra-iisul wasaaraha Bakistan ka codsaday oo uu dhaha arrinta adiga soo dhexgal, waxaa dhahdaa extension samey. Ilaan marka la eego.
Trump xalay labuu ku khasbanaa: dadka reer Iiraan oo hareereeyey power plantigooda, kaabayaashooda dhaqaalaha, xaruntoodii korontada in laga damiyo, dad diidanaa oo ku wareeray in laga burburiyo, goobahoodii muhiimka, taariikhdoodii, ilbaxnimadoodii la baabi'iyo, in dhowr boqol oo kun Iiraan Maraykanka Trump uu hal habeen baabi'iyo oo uu ku dhufto tactical nuclear wax la dhaho, ama inuu heshiis aqbalo, heshiiskiinu qaato. Iiraan waxay leedahay wax annaga aan dhahnay ma jirto. Netanyahu wuxuu rabaa inuu dagaalka ku celiyo Trump, waayo telefishinka Israa'iil channel 13 waxaa xalay aada loola yaabay sida doorasho inay dhacaysoo kale saacadday wareejinayeen tig. Waxaa ka dhiman 5 saac, waxaa ka dhiman 7 saac, waxaa ka dhiman 6 saac, waxaa ka dhiman 4 saac. Maxaa ka dhiman? Mataqaanaa in natiijada doorasho lagu dhawaaqa maaha, madaxweynaha adduunka maaha, waa in la baabi'iyo boqolaal kun oo bani aadama ayay saacad u wareejinayeen. Macnaha in Iiraan lagu dhufto gantaal oo la burburiyo power plantiga Iiraan ayay saacad u qabanayeen. Tan waxaa laga garanaa baa leeyahay Netanyahu inuu marnaba raalli ka noqonin dagaalka inuu istaago. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, caaw Baab Mandab aan idhaahday Hormuus mar kale waa xiranta. Xuutiyiintana war baa laga sugayaa, waayo Xuutiyiinta ma aqbali doonto in Bayruut lasii duqeeyo, Lubnaan in lasii duqeeyo. Iiraanna ma aqbali doonto. Dagaalkan wuxuu noqonayaa faanoole fari kama qodno ilaa inay Aqalka Cad soo farageliyaan, Bakistaan ay kusoo noqoto maane. Saacadaha soo socoto xaaladdu mar kale waxa ay tahay mid culus. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Saaxiibada qiimiga low, qorshaha Iiraan laga aqbalay waxaa si weyn u qaadaa dhigay telefishinka aadka u taageersan Donald Trump ee midigta foga. Iyagiyaaba yaabanba, waxay leeyihiin sidee lagu aqbalay waxan? Ilan Iiraan waxay rabtaa inay miiska la imaado 2 isbuuc kadib, Maraykanka inuu qalinka ku duugo. Trumpna isagoo og Iiraan inay intaano shuruudaha weli taagan tahay ayuu aqbalay inuu xabadda joojiyo muddo 2 isbuuca. Ma ahan Iiraan inay tanaasushay, ilaan marka hore xujadu waxay ahayd Iiraan inay Hormuus ka tanaasusho hadday rabto xabadda in laga joojiyo. Iiraan Hormuus kama tanaasulin. Ballanta waxay ahayd Iiraan in ay ogolaato inay ballistic missile ka tanaasusho, kamana tanaasulin. Kobcinta uraniumka nuclearka laga sameeyo Iiraan inay ka tanaasusho, Iiraan kama tanaasulin. Haye, laakiin taas cagsigeeda Iiraan waxay weli taagan tahay 10kii qodob oo heshiiska ay la soo timid ama ay ku adkeysanaysay, taasoo Trump uu aqbalay. Macnaha weli ma dhihin heshiiska qalinaan ku duugay, laakiin Iiraan in lagala hadlo 2 isbuuc kadib oo heshiiska laisku aqbalo. Dagaalkana waxaa la joojiyey Iiraan oo 10kaas qodob wadato. Tobankaada qodob waa la tixgelinayaa. Dagaalka yaa joojiyey? Maraykanaa joojiyey. Duqaynta waan joojinay buu dhahay, waa ka joojinay muddo 2 isbuuc ah. Markaasay Iiraan iyada tiri anigana waan joojinayaa inaan saldhigyadaada beegsado iyo goobahaaga. Hadda maxaa dhici karo? Iiraan inay dib u bilowdo duqaynta Israa'iil oo ay dhahdo Maraykanka adiga waan kaa joojiyey, waayo adiga Lubnaan ma duqaynaysid, anigana duqaynta waa iga joojisay. Ama Israa'iil duqayntia lagu bilaabaya. Xaalad saasay ku socotaa. Bal waxaad eegtaa, eeg, Iiraan waxay leedahay Maraykanka saldhigyadiisa Bariga Dhexe dhan ha ka baxo. Hadda Maraykanku wuxuu qaadi doonaa, hadduu rabo dagaalka inuu rasmi u joogsado, ciidamadiisa Bariga Dhexe la bixi doonaa. Waa midda xildhibaanada Maraykanka, saraakiisha dagaalka, qubaradii Maraykanka kulli ay la yaaban yihiin siduu Trump waxaan dagaalkan marka hore u galay. Hadda Hormuus iyadoo furnayd bacaa waxaa loo diidayaa maraakiibtiis inay maraan. Baleeg khasaaradu isgeliyey. Hormuus weli way ku adkaysanaysaa. Baleeg 10ka qodob iyo warbixinta uu ka diyaariyey telefishinka Fox News.
10 separate points. Some of them include the U.S. guaranteeing a non aggression pact with Iran, continuing Iran's control over the Strait of Hormuz, acceptance that Iran can enrich uranium for its nuclear program, removal of all primary sanctions on Iran, removal of secondary sanctions, an end of all UN Security Council resolutions against Iran, an end to the IAEA's resolutions on Iran's nuclear program, compensation payment for Iran and its war damage, withdrawal of U.S. forces from the region, and a ceasefire on all fronts. Those are a number of points that are not going to be reached, and the next 2 weeks are going to be critical as negotiators try to hammer this out.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ugu dambeysay oo ay ka diyaarisay telefishinka Fox News oo sida weyn u taageersan Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Macnaha Iiraan waxeedii weli way la taagan tahay. Trump wuxuu joojiyey xabadda isagoo waxba ka qaban wixii hore, bal ugu dhibaato kala geliyey Maraykanka iyo danihiisa, lacag dhowr bilyan oo doolarna khasaariyey. Maalin kasta 1 bilyan baa khasaaraya.
Dagaalkana ku dhowaad 2 bilood buu socday. Khasaare waxaan ahayn Hormuusoo furnaadnu way xirnaatay, dhibaatana wuu la galay, sumcadiisii adduunkana Trump way baaba'day ayaa la leeyahay. Maraykankana qiimihii iyo sharafkii Bariga Dhexe uu ku lahaa iyo kalsoonidiina wuu ka baabi'iyey. Waayahay, waxaynu kusoo xiraynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda Lubnaan, gaar ahaan telefishinka Aljaziira oo in yar ka hor intaynu barnaamijkan wadnay xiganaya warbaahinta Tasniim ayaa ku waramaya. Tasniim oo waa warbaahinta dalka Iiraan, wakaaladda wararka dalkaasi Iiraan ay leedahay ayuu kasoo xiganaya Aljaziira, waxayna ku waramaysaa ayaa ku waramaysa buu yidhi inay Iiraan ka bixi doonto heshiiska xabajoojinta ay la gashay Maraykanka haddii lasii wado duqaynta. Waa warkii u dambeeyey hadda. Duqaynta Bayruut lagu wada hadday caawa sii socoto, waxay leedahay waanu ka baxnay heshiiska. Macnaheedu waxa waaye caawa mar kale Iiraan waxay bilaabaysaa inay garacdo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, Imaaraadka, Ciraaq, Sacuudiga. Aawa heshiiskii marka? Macnaha musiibadan yaa ka dambeeyey? Waxaan ka dambeeyo oo wado waa Donald Trump, aan idhaahday Netanyahu. Netanyahu baa waxaan wado. Ma raba Netanyahu heshiiskan, laakiin caawa mar kale dadweynaha reer Bayruut, Iiraan waxay leedahay keligood ma seexanayaan. In reer Bayruut la baabi'iyo oo aanu iska daawanno suurtagal ma ahan. Iiraan qodob ka mida qodobada ugu muhiimsan ay ku adkaysanaysa waxa ay tahay in la joojiyo duqaynta lagu wado Bayruut. Haddaanan Lubnaan duqaynta laga joojinin, Tehraan iyo Bayruut iyo Talaabiib iyo Abudabi, Jadda, aan idhaahday Riyaad, Abudabi, Dooxa, kulli waa isla gubanayaan bay leeyihiin. Macnaha meel caawa fiyoowaanaysa Bariga Dhexe mala. Maxaa marka dhici doona? Lama garanayo. Saacadaha soo socdo xiisadda aad bay u adkaanaysaa. Iiraan weliba waxay leedahay haddaanan deg deg ilaan waxa hadda caawa lagu sameeyey Bayruut waa wax caqliga ka baxsan. Wallaahi muuqaalada ka imanaya Bayruut caawa lagama seexan karo. Dadka reer Bayruut xitaa waxay leeyihiin hal mar sidaan oo kale Qaza laguma samayn. Macnaha waxa caawa lagu samaynayo sidii roobkay gantaalada ugu sii daynaysaa. Tiradii ay ku fasaxi jirtay Tehraan iyo Shiraas iyo Qum iyo bay Bayruut keligeed ku fasaxdaa la leeyahay. Xisbullahna waxa ay dagaalka bilaabeen markii Iiraan lagu bilaabay. Xuutiga dagaalka waxay soo galeen markii Iiraan lagu bilaabay. Kooxahaasoo dhan iyo xitaa kuwa Ciraaq ee u hiiliyey Iiraan, caawa Iiraan ma yeeli karto in bannaan cidlaa looga tago. Dadka reer Bayruutna caawa waxa ay fiirsanayaan waa Iiraan oo keliya. Sacuudiga aysan rajo ka lahayn inay caawiyaan, Masar aysan rajo ka lahayn, xitaa Turkigan boodboodaya meelaha rajo kama qabaan inuu u hiiliyo. Macnaha waa la is eeganayaa. Inta isku duuban hadda ee iswadata waa intan Bariga Dhexe ka dagaalamayso. Cabsida dagaalka inuu soo noqdo aad ayay u sarraysaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Hana moogaanin inaad indhaha ku hayso xaaladda caawa sida ay tahay.